Wasiirka maaliyadda ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta hortagay golaha shacabka. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Cabdulaahi Gacma.
Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya, ayaa maanta hortagay xildhibaanada golaha shacabka si uu uga jawaabo su-aalo ku aadan miisaaniyadda dowladda. Xildhibaanada golaha shacabka ayaa dood kulul ka yeeshay ku noqoshada miisaaniyadda 2018. Wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, oo kulanka joogay ayaa xildhibaanada uga jawaabay su-aalaha la weydiiyey.
Arrimaha kale ee lacagta 17-ka, anigu xisaab baan diyaar u ahay, xisaab baan diyaar u nahay, wakhtigeedana waa keeni doonaa xisaabteeda. Ilaahay baan ugu dhaartay halkan anigu inaan shilin meel la marinayn. $1 waxaan ugu talagalay baa lagu bixinaya. Ya welina gacantii baa aniga isii gariiraysa, and I told you many times, ma garata? Marka maalinta loo baahda 17-kaas halka galeen, askar baa loogu talagalay, askar, nobody else. Anaa kuu sheegay, askar baa loogu talagalay, askar mushaaharadood. Ninkana idiin sharxi doona lacagtaas halkay maraysay waxay tahay. Taasi waxay ka imanaysaa, khayr Allah idin siiye, muxuu haynaa, lacagaha la bixiya faraha badan leh ee soo kordhaya, wax badanna maahee. Iyo adeer, waa lagu sheegi doonaa, adeer, waa lagu sheegi doonaa, waa lagu sheegi. Taasi taa weeye, taasi taa weeye. Lacagta kale ee shanta iyo shanta ah waa lacag mashaariica, si aad u ogtihiin, RCRF weeye, multi partner fundka weeye, lacag soo korodhay weeye. Mashaariicdaasi waddanka oo dhan ayay ka socotaa. Maalinta loo baahdana waa keenaynaa. Maalinta loo baahda isticmaalkeedana waa keenaa. Lacag inoo soo korodhay weeye, waanay mashruucaysan tahay oo taasi revenuegeeda iyo expenditure wada socdaan, waa wada socdaan oo ma kala baydhbayni karaan. Taasina waa taa weeye. Now arrinta lacagaha kale ee adduunyada inooga yimi oo halkan laga magacaabay oo 50-ka milyana, 50-ka milyan halkay ku xadfan yihiin iyo meeshay yaallaan iyo intii la isticmaalay, wixii lagu isticmaalay, warkeeda waa la hayaa, waxna weli waa yaallaan. U kaadi adeer, budgetka marka la galo.
Xildhibaano, nidaam fadlan. Mudane xildhibaan, mudane xildhibaan, wuu sheegay wasiirku waaxdii miisaaniyadda taagan.
Budgetka marka la galo
sheegaysa, maxaa halkaas uga soo qaylinaysaa?
Laba arrimood baan isdhex gelinaynaa. Budgetka marka laga hadlayo ayaan taa ka hadli doonaa, budgetka ay ku qeexan tahay. Tani waxa weeye dhuubkaa yaree 17-ka milyan askarta loogu talagalay wey. Taan anu maanta idin leeyahay ansixiya. Ta kale weyn usoo diyaargarooba, qoryihiin iyo hubkiina soo qaata, cidlaan isku gabanayna, markaasaan idin sharaxaya wixii kale, waxaa budget ku jiray, waxaan ku jiray, ma garata? Taasi waa taa. Imika waxaan ka hadlayna maaha. Waxa aan markaa ku soo dhaweynayaa Iraad inuu inoo sharaxo 17-ka milyan iyo waxay kala yihiin ayuu idin sharaxaya. Aad iyo aad baad u salaamantihiin. Weli waxaan idinka baryayaa inaad raalli ahaataan. Weli waxaan idinka baryayaa lacagta askarta inay sii daysaan.
Xildhibaanada golaha shacabka waxaa hadda horyaala sharciyo muhiim ah, kuwaasi oo u baahan in si deg deg ah u meelmariyaan mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Cabdulaahi Gacmo, Som News TV, Muqdisho.